Asalaamu calaykum asxaabtaay, bal kusoo dhawaada wararkii ugu dambeya kubadda cagta soo qaadan doona. Waxaan eegi doonaa akhbaaraadka ugu dambeeya ciyaaraha oo ay ku jiraan habeenka ninkii Grealish waa ximaamatay runtii. Ya ugu dambeyntii ninkii maradii ayuu ceshtay runtii. Manchester City ayaantan waa soo caafimaadaysaa runtii. Waxaan eegi doonaa sidoo kale arrimihii ugu dambeeyay kooxda Chelsea, kala iibsiga ciyaaraha baan eegi doonaa, xaaladaha ugu dambeeya kooxda Barcelona. Waxaan u eegi doonaa sidoo kale akhbaaraad kale ku saabsan guud ahaan kamaldaariga, kama marna arrimaha Liverpool. Asxaabtahay, subscribe-ka noo saar kuwa channelka cusub ku jiray, share iyo like isku dirkan saxabka ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeenu gaarsiinaa waa islaamta maqaarkii baan eegi doonaa. Kolley waxa weeyaan nimankii Manchester City ugu yaraan iminku weli cayaaro isku xigo ay badinayaan. Habeenkuna waxay ku madax degsadeen koox yar oo iska buluketiya oo la yiraahdo Salford ayay nimankii garaaceen, 8 gool bayna ka kiciyeen, iyadoo McAtee oo maalid Guardiola uu lahaa wiilkanu waa khatar, ilmo badanaa aan ku fududaada inaan iska fasaxo, sida raggii maxaa ridayay wuxuu fasaxay mogtahay Palmer iyo kuwa kale ayaan bixiyay wuu runtii sanadii ugu dambeeyay aanu ku khaldan inaan fasaxno, marka kana ma fasaxayo wuu lahaa. Hat-trick buu ku ayuu habeenka dhaliyay runtii. Ninkii Doku ah markii ugu horeeyay ever ayuu mataqaanaa yacni kooxda u dhaliyay laba ley gool ah, ya isagoo laba gool caawina u dheereed. Murqaweynihii Grealishna wuxuu ahaa ninkii iska soo afjaray gool la-aanta haysatay hal sano. Waxa uu dhaliyay goolkiis ugu horeeyey 380 maalmood, oo ka dhigan inuu yahay goolkii ugu horeeyey tan iyo December 2023. Macnuhu waa 45 kulan ka badan weeyaan runtii uu ninkan gool la-aan ahaa ayuu iska soo afjaray. City sideedda gool ay ku badiyeen, Doku marka labado ayuu ku tuurtay, McAtee saddex gool, Grealish iyada xataa rigooraba eed yaa penalty beed. Waxaa la yidhi gool caadi ma ka imaanaye, goolka rigoorada ku cimaamado, haddii kale 50 ciyaari kugu gaari la macnaha. Adig inaad gool caadi dhalisid habeenkii xalay tegi waa la rikowde 50,000 intii kugu gaari leed, rigoorada ku cimaamado, masaakiina tahay, galab galabaa tahay, murqaas la iska weyn tahay la macnaha. Waa tii maalid uu Guardiola yiri anigu ma safiya Grealish buri, maxaa yeelay Savinho baa ka fiican. Ya haddana sidoo kale arrintaas wuxuu kula dhaqmayaa Walker. Sacuudi wuxuu yiri Walker sababtan u ciyaarin buri, bandhigiisa hore ma haysto, sidaas daraadeed waxaan ka doorbiday cunuga yare gaaban madaxa daashka Rico ayaan ka doorbiday ugu leeyahay runtii. Xataa ciyaartan habeenku bench hataa kuma jirin. Ya waxaana ahayd arrimo sababo technical bay ahayd runtii, farsamo ee maanu hayn inuu dhaawacay ninkaayo Beba ku kacay. Xataa Sacuudi Sacuudiga la xirinay, Beba wuxuu yiri ma garanaynin Sacuudigu aadayinka.
Haddaan dib ka arkaya ku darayaayo xaaladda ninka la yihahdo Walker iyo Man City inaanu sharyareen waxaa ku dareemaysaa hadda Pep Guardiola wuu hadlay. Walker wuxuu codsaday inuu kooxda ka baxo. Maalmihii ugu dambeeyay wuxuu yiri Pep Guardiola ninkan kooxo kale ayuu fiirfiirsanaya oo dibadda ka ciyaara, waayiis halkan City inuu soo gabagabeeyo rabaa. Marka war serious weeyaan oo breaking, Walker inuu ku dhawaaqay inuu ka tagayo Man City. Marka Walker bishan ayuu baxaya. Maalin xataa waxaa la Cristiano Ronaldo teamkiisa ayaa doonaya Sacuudiga, marka maxaa la yidhahday Al Nassr. Marka ninka la yidhaahdo ya Walker waa ku dayaalay runtii waa ka.
Laakiin waa yaab xilli season adag City ay ku jirto in saacadan uu yidhahdo Walker waa baxaya ama ay u ogolaadaan inuu baxoba. Wallahi waxay ku tusaysaa wareer kale Walkeraa baxaya oo xilli adag City ay ku jirto. Walle waraa jiri doona wiishka hayeero. Ya Pep Guardiola waa kaas mujida cidda tamututuwaya ka war, ninkii waa baxa uu yiri camal waana socdaa le ka war. Ya xataa season adaga ku jirtiin Walker Champions League khataataa la iska hor imaana, dad balaa laga hor imaana, Walker ishishaa lagu dhihi jiray marka qaar hab foom ha foom xumaado beriya qaar ya, laakiin qofkii haddana waa iska heli karaa foomkiiso. Walle kolley City Champions League oo haddii lacala lasoo ay soo baxaan oo balaayo iyo finish iyo adduunye iyo laisqaban karo iyo dad orordaaya iyo ya wayaay oo waa baxayaa hayaba.
Marka City sideed gool bay ugu dambeyntii habeenka ku badiyeen, way xasuuqeen ilmaha yar. Waxaana arkaysaa City in tan iyo 2018-dii guuldaradii kasoo gaartay Wigan City 25 ciyaarood iminku ay badinayaan oo ay la ciyaarayaan kooxaha heerka hoose ka yimaad. Markay la ciyaarayaan waxaanay ka dhaliyeen 96 gool, iyagu 12 baa laga dhilay runtii waa ka. Marka xataa mid maalowed yariis oo ay xataa mar Man City gool la-aantu markay jirtay, ilaa hadda gool la-aan waa jirtaa, weeryahan bay raadinayaan, mid la yihahdo Davin Mubama oo caawa kulinkii ugu horreeyay kooxda u ciyaaray, yariis da'yarka kamid ahaa, ayaa inta caawa la safaysna uu gool dhaliyay runtii. Marka City still waxay ku dhowdahay oo ay la wareegayaan Cabdulqaadir oo saacadaha soo aadan ay ku dhawaaqayaan, iyadoo isbuuca dambena ay ku dhawaaqayaan City ninka la yihahdo Cumar Marmoush. Waana war serious ah oo la huba, isaga iyo Cabdulqaadir City bay noqonayaan bishan dhexdeeda. Isbuuca dambeba City laba ciyaaryahan bay gacanta ku haystaa, kan kale lala wareegay difaac January, xagaaga dambe July buu imaan doonaa Marmoush. Marka waa ninka dhaliyay sagaal, maanta wuxuu dhaliyay goolkiisii 19aad buu dhaliyay ka war, isagoo maraya 12 caawin 25 ciyaarood oo si sakan u marayo. Yacni galabta wuu dhaliyay runtii Marmoush ciyaartii uu ciyaarayay ee Frankfurt ciyaaraha Bundesliga Jarmalka. Cumar maxaa kugu dhacay? Cumar wax kala waayaane. Cumar goolka keliya ay ku badiyeen kooxda isagaa dhaliyay, waxaana uu dhalinayaa goolkan maalin
Heshiis ay Manchester isaga la gaartay, welina City iyo Frankfurt ay wada hadlayaan. Wuxuu dhaliyay goolkiisii 19aad marka seasonkan, 12 caawin, 25 ciyaarood. Isbuuca dambe waxaa la filaya inuu noqdo Man City, weliba step yar buu jiraa le runtii inuu ninkan yani uu Man City ku biiro. Wadaxaajoodkana meel fiican bay marayaan buu leeyahay Fabrizio. Marka City isbuuc qurux badan bay u tahay oo ayaantan candhalaac labadoo guul iyo saddexdoo guul bay iska daba xiriirinayaan oo ayaantii weyd intaa baa laga waayay. Chelsea isbuucan soo aadana saxiiba u imaanayo. Marka City dadka qaar waxay bilaabeen leeyihin, haye nimanka masoos waliba kacleynoyin, see ahaane waa gurina bilaabeen waaryahay nimanku. Horta horyaalkan Premier League horta waa kaaf iyo kala dheeri, waa macnaa yacni waa xerey fandhaal waa kala dhaceen, laakiin Champions League oo kale hadday suuq iska adkeeyaan oo kale waa ku dayi karaan. Mogta qofka haddii hata horyaal ka wareerto, Champions League inuu ku dayaa iyo koobabka yar yar inuu ku dayaal rabaa, mogtahay. Marka horyaalkaas aan qabin, laakiin waxyaabahan kale City way ku dayi kartaa. Saasaa la rabaa. Ninka raggu hadday meel ka wareerto waa inuu isfurdaamin karaayo meelaha kale iska jacburin karaa ayaa la rabaa. Chelsea qudheedu shan gool bay ku badiyeen. Difaaca laga yaabo maanta Adarabioyo, tababaraha wuxuu yidhi asaga xitaa cidig ugu ciyaarta loo doortay ya aad baan ugu faraxsan leeyahay bandhigii weynaa, habkiisi difaaceed, habkiisii dhalineed waxa weeyaan buu leeyahay runtii aad baan ugu faraxsanahay buu leeyahay runtii. Xilli ay difaacyo kale suuqa ka raadinayaan, shan gool bay ku badiyeen. Nkunku intuu rigoor khasaariyey ayuu haddana macnaha maalinta gool dhaliyey. Felix laba gool buu ku tuuray. Wuxuu yihi habeenka si fiican baan u hudegsanaya, wuri waa hurdaya, dabaaldegii yaabuu ku tuurtay runtii. Marka isagana wuxuu leeyahay madaxa ii degan caawa. Marka Blue habeen qurux badan bay idin qaadatay runtii, walow ayaanta ina ka jabsaneed, caawa guul ay kusoo laabatay. Liverpool maalintii ina mar hore soo baxday. Guud ahaan marka Man City oo badisay, Chelsea oo badisay, Liverpool oo badisay, kolley maanta la sugayaa Manchester United iyo Arsenal oo labada koox ugu koobka badan taariikhda koobkan FA Cup-ka. Arsenal ba 14, Man United 13 ba maraysaayo. Maantana kii badiya baa reerka u haraya, Janisna u haysta inuu kordhiyo koobka kan FA Cup-ka. Xilli maalin yaab, maalin qurux badan u ahayd Chiesa oo isna dhaliyay goolkiisa ugu horeeyay kooxda Liverpool. Aabihii Chiesa ayaa Anfield ku dhaliyey gool 2025na, wiilkiisa ayaa isla Anfield ku dhaliyay goolo. Marka waxa weeyaan yani aabihii shabaqu garoon kusoo gaaray buu isna kusoo gaaray runtii. Marka waa ka Chiesa, walow still boos aan ku haysan maxaa dhadaye Liverpool, wararku qaar ay leeyihin inuu bixi karo bishan. Arrinta Maxamed Saalaxna weli waa taagan tahay runtii, iyo Van Dijk iyo Alexander Arnold. Xilif Arnold maanta uu iska qaaday shuushkii ciyaartii Manchester oo la cambaareeyey kadib dhaqaaqii Madrid socday, ilaa hadda saddexdood wax heshiis lagama sixin. Van Dijkna waa cabaadaya, Maxamed waa cabaadaya, Arnold asaga meel ba u cadba, laakiin Rodri ayaa u digay taageerayaasha kooxda Liverpool. Wuxuu leeyahay Maxamed Saalax ya nin caadi maahan buu leeyahay runtii. Niman yahow, ninkaas maalintuu idinka baxsado waa lidin yaaba buu leeyahay runtii. Waa Rodri maalintuu sheegay inuu garoomada kusoo laaban doono intaan ban seasonkan. Maruu ka hadlay Maxamed Saalax iyo bandhigii seasonka, wuxuu leeyahay mataqaanaa Maxamed Saalax primekiisu, yani marka Maxamed Saalaxiisa yahay bandhigiisa ugu fiican uu haysto ya ama waqtigiisa ugu fiicnaa oo hadda ilaa hadda ku jira xataa, wuxuu leeyahay cayaaryahan saas u ciyaari kara weligay ma arkin buu ku leeyahay runtii. Ya cayaaryahan ninkaas waa ka dambeeya Rodri Maxamed Saalax. Maxamed Saalax wuxuu yidhi markii uu kacsan yahay cid Maxamed Saalax gaari karta weligay maan arkin buu leeyahay runtii. Saalax waa sida midida uu leeyahay runtii, yaanu xirfad badnaanin sida Neymar iyo Vinicius Junior oo kale, laakiin gool badan buu dhaliyaa, gool badan buu caawiyaa. Waana saan maalin ku dhahay Maxamed Saalax waa sidii Messi oo kale, boss waa Maxamed Saalax mudanaha ciyaarta weeyaan. Yani keliya gool ma dhalin Maxamed Saalax, wuu caawiyaa, wuu abuura, war kooxdaasna asaa wada, waa howl Messiyeed baan ka arkay wataan ku lahayo. Marka waa ka Juventus maradaa ka dhacsano suuq waa sababta u galayso isbuuca dambe. Wuxuu yiri directorkooda ciyaaryahanada waan isku dhudhuujin doonaa, sababtoo habeenka haddana bareejo bay galeen, waa bareejahoodii 12aad seasonkan ay galayso cajuus. Haddana gool iyo gool waxay la dhaafi weysay kooxda Torino ay la dhaafi weysay. Marka waa directorkii walwaris waxa waryahay si aan xalkiina Giuntoli mar uu ka hadlay suuqa arrimaha ku aadan Ronald Araujo oo isbuuca dambe ay rabaan inay qaataan, maanu beenin suurtagalnimada in Barca ka qaadeen Araujo, waana qof kasta ka yaaban yahay Ronald Araujo mabo kooxda Barcelona ka tago lisleeyahay bishaanba. Isaga wuxuu ka xanaaqsan nin la yihahdo Jonathan Tah oo Leverkusen u ciyaara ayay Man City heshiis yani ay la sii gaareen Barca heshiis xagga dambe ayuu free ugu imaanaya. Laba difaac already way joogaan mid kaleba. Marka inkastoo tababaru galabtu beeninaya warkaas, laakiin directorka maanu beenin warkaas oo Juventus Araujo iyo Kolo Muani wuu yiri, macnaha maruu ka hadlayay waa laba ciyaaryahan aad u fiican, waxaan rajaynaynaa wuu yiri isbuuca dambe yaa inaan helno maxaa ridayay warar fiican oo ku aadan sixiyo cusub. Marka Araujo marka waxa weeyaan cajuusta inuu qabanaya baa la arkaya ninka kale Kolo Muani. Dhanka dhinaca kale Ibrahimovic maalmihii ugu dambe waxaa la lahaa saaxiibkiisii hore Rashford oo Man United wada joogi jireen armuu rabaa inuu keeno AC Milan. Rashford kooxo badan baa loo dhigay, loo bandhigay, AC Milan ku jirto xitaa. Ibrahimovic isna maanu beenin Rashford rabitaankooda ku aadan inay la wareegaan. Marka wuxuu leeyahay Rashford waa ciyaaryahan garanayo, horaan usoo wada ciyaarnay, AC Milan waa mid kamid ah kooxaha ugu weyn dunida, ciyaaryahan kasta ayaan rabaa halkan inuu yimaado, laakiin easy man yuri Man United in lala dhilgarayo, Man United heshiis lala sameeyo wax yar maan buu leeyahay runtii, balse waan arki doonaa uu leeyahay.
Haddii wadahadal aan furan doono oo Manchester aan la furanayn iyo haddii kaleba, laakiin Manchester easy man buu leeyahay runtii. Xilli ninka Manchester iyo Arsenal doondoonayaan Cunha la sheegay inaanu January heli doonin oo uu sii joogi doono kooxda kubadda cagta ee Wolves. War baa sheegaya in bishan uu bixi karo. Waa ninka seasonkan dhaliyay 10 gool horyaalka, afarna caawiyay 19 ciyaarood oo Premier League uu ciyaaray tiimkiisa. Rodri, ninka la yihahdo Pedri oo u ciyaara Barca, wuxuu saacad ugu dambeeyay yiri ka hor ciyaarta ee Clasico, wuxuu sheegay in uu macnaha yacni taageerayaasha Barcelona ugu dhisayo ya in uu kooxdan ka tegi doonin. Wuxuu leeyahay wakiiladeeda iyo Barcelona waxay ii sheegeen in wadahadalladu heshiis cusboonaysiintu ay socdaan, si fiican u socdaan, meel fiicanna marayaan. Marka waxaan leeyahay taageerayaasha dejiya, caadi iska dhiga baan leeyahay runtii. Ninka la yihahdo Pedri xataa wuxuu ka hadlay warar ku aadan in ciyaaryahanada Barca ay u diideen in xulka Spain u ciyaaraan haddii aan la diiwaangelin ninka la yihahdo Olmo aan laga diiwaangelin Spain. Maalin macnaha sharci wuxuu ahaa haddii inaan Barca ninkan register gareyn lahayn, macnaha waxaa sida cad waxaa jirta ciyaaryahan aan koox u register garaysaneyn xul uma ciyaari karo, xulka Spain uma ciyaari karo. Waa inuu ciyaaryahan kastaba u register garaysnaadaa si uu u ciyaaro xul. Marka ciyaartooyga Barca xanaaqa la yiri markaas oo sheegayeen warka, haddii ay yidhahdeen Olmo Spain yani uu u ciyaari waayo, anagana uma ciyaarin. Warkaas wuxuu waa been, waxba kama jiro, waa warar feras uu leeyahay meelaha la wareejinayo. Waa ka dhinaca kale, Sacuudiga horyaalkiisa aad buu u adkaaday. Waxa weeyaan Ronaldo sanad kale ayuu u muuqdaa in horyaalka waayi karo. Waqtigiisii Juventus 19kii iyo 18dii baa ugu dambeysay Ronaldo inuu wax horyaal ku guuleysto. Ya Sacuudiga uu tagay marba mid baa ku kacaya, mar Itixaad ku kacday sanadkaas horyaal ka qaaday, sanadka soo Hilal ku kacday, haddana Itixaad iyo Hilal ayaa ku kacsan. Ronaldo markuu waa sababta u dhamaa maalin war wuxuu yiri horyaalkan caadi ma nuri, Hilal iyo Itixaad baa sii jooga, balaa Hilal buru horyaalkan Faransiiska kana ka fiican buru. Macnaha maalinta Hilal 5 gool bay ku badiyeen. Waxay ka faa'iideysteen Janis ay Al Ittihad lumisay hogaanka ay macnaha ay hogaan kusii hayn lahayd, oo macnaha bareejo bay la galeen kooxda Fahayo Boston ku jirta Benzema tiimkiisa. Waa kii saacad ugu dambeysay isna yiri ciyaaruhu kama fariisanayo. Waxaanu sheegay Madrid inuu jecel yahay sanadkan uu sanadkii Madrid uu yahay koob badan ku guuleysan doonto. Marka hadda hogaanka kala horeynta waxa weeyaan Hilaal iyo Itixaad min 37 ay leeyihiin. Ronaldo tiimkiisu 28 bay soo marayaano. Ronaldo sanadkan wuxuu leeyahay nasiib wacan baan rajeynaya 2024, 2025 buuri. Macnaha ilaa hadda asaga koob weyn ma gacanta kuma dhigin. Xilli wararka Sacuudiga kasoo baxayay sheegaya Neymar inuu ka tegi doono Al-Hilal oo free ugu tegi doono 2025. Maalid waxta wuxuu yiri waa suurtagal buu yiri MSN dib ay u midoobaan, ay ku midoobaan Inter Miami oo Messi Suarez halkaas ku qabtaan. Waxaana kaa yaabinaya waa Neymar saacad ugu dambeeya la fashilay ee la yiri 2024 waxa uu dhamaaday isagoo kaliya u ciyaaray kooxda laba ciyaarood oo ka dhigan 42 daqiiq uu garoon ugu jiray. Daqiiqad kasta wuxuu ka qaadanayay kooxda 2 milyan. Halkii mar kubadda uu taabtay wuxuu qaadanayay 1 milyan. Isku dar sanadka wuxuu dhamaaday isagoo qaatay 101 milyan. Ar meeshaas carab lacag fardhinaysaa ka war fiiri bertajwaad hal marka yani halkii mar kubadda uu taabto 1 milyan lagu qaadanayo. Wareeyaa adduunka maanta niyo wariyo inaan buumada dhaqanay nagu kalifayaan yaa qayb maxaan qaban karnaa saacadan? Ma banooni hadda kusoo laaban karnaa nimayow? Waa taqaanaa wiilashan Soomaalida goor rays dhiibayaane dadkii ilmihii dhalinta yaraa maanta inay isoo saaraan ay almiintada ay ku dadaalaan oo la gacan qabto ma la rabo oo la garab istaago. Ya mar Neymar habeenka banooni taaban karaa? Hal mar ba haddii la taabto 1 milyan adhaco guri macnaha war maa gala 101 milyan. Kooxda waxay tiri kawaana khasaariyey, waxna kuma haysan cisbitaaleyga. Marka saasuu ku baxayaa Neymar oo MSN hadduu la midoobayo runtii. Marka waa ka Kane Muchan penalty u dhaliyay ay ku badiyeen si, laakiin season fiican buu ku jiraa. Ninka gool ma joojiyo moogtahay. 14 ciyaaro seasonkan 15 gool buu marayaa Master Kane. Asxaabta nabadgelyo.